Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade ee soo dhowaada. Haddii aanu in badan ka warramaynay dagaallo iyo duqeymo iyo dhibaatooyin dhiig badani ay ku daataan, haatan waxaan jecel lahay bal inaan ka hadalno daraasiin dada ama in ka badan ama ku dhowaad 20 qof oo muddo 48 saac ka yar shilal baabuur oogu dhimatay deegaanka Soomaalida. Kuma darayno xabaalwadareedii yacni uu ka dhashay shilka baabuur ee dadkii dhintay dadkii aasayay ay ku dhinteen, laakiin waa 48-kii saaca lasoo dhaafay, yacni maanta iyo shalay uun ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 20 qof, laga bilaabo Birqod ilaa iyo deegaanka Kudumbuur ilaa iyo sidoo kale Tulli Guuleed, Dhagaxle iyo meelo badan oo kale ayaa waxaa ka dhacay shilal baabuur oo baabuurtu ay dadka jiidhayaan. Yacni ma aha in baabuurku keliya uu gadoomayo, baabuurta qaar waa gadoomaya, laakiin kuwo badan ayagaaba dadka jiidhaya oo derderaya. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalidana xalay waxaa ka dhacay shil masiibo ah oo aad iyo aad u argagax badan. Gaadhi xamuula oo xawli ku soconaya ama xawaare aada u dheereynaya ku soconaya ayaa yacni jambi dhan oo laamiga dhinaciisa ah dukaamadii iyo makhaayadihii iyo meheradihii ku yaalay jiiday, kadibna diga iyo dambas ka dhigay. Halkaasi dad badan ayaa ku baxay oo xubnahoodii qaar ilaa iyo hadda la raadinaya, qaarna laamiyada iyo meelo bannaan oo ka durugsan goobtii shilku ka dhacay laga aruuriyey. Saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle ayaa dhowaan ka soo noqday magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Bal hadda Guuleed, si guud adiga oo u fiirinaya waxa dhacay, marka aad dib u yar milicsato adoo ka tusaale qaadanaya dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay socday, bal deegaanka Soomaalida dadkii baabuurtii baa ka badan baa laleeyahay. Waagii horena xaafaddu geelley bay ahay, geeli ma gawaari bay ku bedesheen oo aysan dabeecadiisa aqoonin.
Runtii inaan kaftamaan rabay, laakiin kaftanka waan kasoo noqonaya maadaama ay tacsi taallo. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed geeridaasi naxdinta leh toddobaadyadii hadda u dambeeyey ay kusoo laalaabatay, weliba dad fara badan oo mar walba 10 qof iyo ka badan ahayd. Hadda sidaa sheegtay, 48-dii saaca lasoo dhaafay labaatameeyo qof bay ku Inta la ogyahay.
Waa inta la og yahay. Intaa la ogeyn baa ka badan.
Si guud ummadaasi iyaan horta tacsi la wadaagaynaa tiiraanya leh. Waxaan leenahay qalbiyada Allah idin qaboojiyo, bedel khayr qabana Allah idin siiyo, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha u boogadhayo. Intaasi kadib, xalay siday wax u dhaceen? Imise meelood bayse si guud deegaanka
Inta waa jeclahay taa inaan usoo noqdo, laakiin si guud shilalka baabuurtan cararhaya ee aad moodo in jin dabada kaga jiro ee wada naadhan, xaggee u ordahayaan? Miyaysan dadka wada dad mas-uuliyiin ahayn? Haddii dadka wada aysan dad mas-uuliyiin ahayn, miyaanay meesha ka jirin dowlad mas-uul ah oo dadkan qabata?
Runtii dhibka horta barta uu ka jiro waa kheyr mas-uuliyad ay dadka iyo dowladda iyo dhinac walba oo waxaana ay khuseeyeen ay qayb ku yeelanayaan.
Wasaaraddii gaadiidka iyo
Laamiyo waaweyn horta waxaa la sameeyey ha socota oo aan godna lahayn, istaagna lahayn, wax ku celi xitaa askari jiifa aan lahayn. Laamiyada waaweyn iyo darawaliin kheyr mas-uuliyiin ah iyo dowladdii laamihii qaabilsanaa oo ka seexday, wayna taagan yihiin hadda, mayna jiibsanin. Ee dhibku wuxuu ka jiraa Iyagoo taagan bay hurdaan.
Iyagoo taagan bay hurdaan.
Waxayna u hurdaan qofka khalad buu ku jiraa, soo maaha? Waa inaad qabato.
Waa ina hebel marka qofkii uu garanaya.
Ina Hebel ma ahe e wax kalaa shaqeeya miyaa?
Sunuud baa shaqeysa miya?
Ma xitaa dadka Kenyadan ilbaxe ahee lacagta qaadata ma aha, ma garanayo wax khaldane.
Baa Kenyaanku dadka caqli bay ku daraan, darawaliinta caqli ku dara oo maxaa waaya gaariga wuxuu leeyahay yani laamiyada hareerahooda waxaa ku dhegan yani mid walba inta aad ku soconaysa speedka lagu ogol yahay, trafficu ku dhihi maayo intaa ku soco.
Waa run. Marka si guud horta dhibku waxaan isleeyahay qof walba qayb buu ku leeyahay.
qayb buu ku leeyahay.
Dowladdu qayb bay ku leedahay, laamihii amniga taraafikadu qayb bay ku leeyihiin, laamiyadan ballaaran ee layska kala bixiyey qayb bay ku leeyihiin, darawalladan khayr mas-uuliyiinta ah qayb bay ku
The collective Markii la yidhaahdo mas-uuliyad wadareed.
Dadka ikaadi, dadka shacabka ee Jigjiga ku nool gaadhiyaasha kama cararaan. Ruuxaas waa inuu gaadhiga ka gudo maaha oo uu ka leexdo. Adiga gaadhiga aad wadato waa inaad ka leexleexiso dadka.
Isagu waddaduba iska dhex qaadi, waxaad moodi inaysan birtuba karin.
Waa anoo kale.
Anigu in badan waxaan is idhi.
Adu marna dad ma sigatay?
Maya, aniga Ilaahay cidina iguma sigin. Sidaa khayr mas-uulnimadaana umaba socdaba.
Haya.
Laakiin kuwo badan oo aad isdhihi war ruuxani inuu gaadhigani wax dilo miyaan mar raba loo sheegin yaad arkaysaa. Marka cid kasta horta mas-uuliyadda qayb kale, talooyinkaygana inta anigu xoogaal u ah gadaal baan ka dhiganayaa, laakiin shilalka hadda dhacay aan dulmar guud ku samayno. Jigjiga horta dadka qaar baa googo'ay. Xalay mar 9 qof baa la sheegay, haddana waa laga yareeyey oo 7 qof iyo wiil dhaawaca bay noqotay. Haddana waxaa la sheegay in wiilkii dhaawaca isna haddana dhintay. Dadku way googo'een. Gaari weyn oo malakumoodka cas Etoobiya looga yaqaano.
Oo muxuu yahay walaal?
Waa gaari guduudan oo iska rogooyin ahoo dhismayaasha inta badan ka qayb qaata oo dhismaha lagu dhiso. Gaadhigaasi bireegiisu ma aha mid laysku hadlayn karo. Marbay Etoobiya joojisay, haddana dib baa loo soo fasaxa oo waxqabadkiisa iyo khasaarihiisu waa isla egyihiin oo waa isla socdaan.
Ha, haddii marka breega go'ay miya?
Gaariga bireeg baa laga waayay. Kaaraamarna markaa kasoo degayso waa taraarax, xagga magaalada god bay ku jirtaa. Gaarigana bireegiisa marar baa laga waayaaba oo ay dhacdaa isagoo dee xilli hore soo dhaqaaqay oo maxaan ku idhaahdaay taraar kasoo degay buurta unbuu bireegii waayay.
Kadibna wuu ku naxay.
Dee kadibna meeshuu is yidhi way ku joojinaysaa Unbay la aaday.
Soo steering male gaarigu.
Dee magaaladii buu soo galay, magaaladiina waa wada magaalo, halkaa u leexisaba qof baa jooga.
Hay, waxaad kaga joojisana male.
Waxaad kaga joojisana male. Gaarigana buur buu kasoo degay, waana gaari weyn. Marka gaarigaas Gaarigaa malakumoodka cas loo yaqaano ee bireega laga waayay shilkaasuu sababay ugu dambeyn 8 qof.
Dhagaxaanna waa wadaa. Shilku marka Qaabka marka la fiiriyo meesha shilku uu ka dhacay iyo dabcan goobaha dhibaatada ugu badan ay ka dhacday ee xubnaha biniaadamka laga aruurinayay waa halkee?
Waa Kayla Harar, waa barta magaalada laga soo galo marka xaggan Kaaraamardha laga soo daadego maqaayado.
Kaylaaga yani waxaa laga wadaa controlka Harar.
Ha, kantaroolka Harar markii magaalada laga baxayo, wadada Harar iyo Jigjiga isku xidha dhinaceeda weeye. Marka guryo ganacsi ah, bakhaaro, maxaan ku idhaahdaa, goobo lagu fadhiyay, la fadhiyay oo lagu qayilayay, goobo shaaha lagu cabeeyey, adigu dad dan yari meelo ay degan yihiin unbuu dhex qaaday. Wax joojin karana maba ahayne, buushash bay wax wada ahaayeen, gidigoodu uun ka dhex baxay. Xitaa heero meelo ay heero deganaayeen baa ku jirtay. Marka dhimashada ugu yaraan 8 qof baa la xaqiijiyey. Intii hadda meydkooda la gartay weeye. Allaha u naxariista dhammaantood. Waxaa ka horreysay isla shalay mise waa daraad, may waa shalay, Tuli Guuleed iyadana wiil buu gaari ku maray. Kudumbuur iyadana laba qof baa ku dhimatay gaari shil galay oo qaad wada. Birqod ilmaha isagana lagu maray. Waxaasoo dhan marka laysu geegeeyo waxaa weeye waa khasaare 20 qof ku dhow 3 beri gudahood. Waxaa ka horreeyay dhowr iyo toban qof oo kale, 16 mise 15 oo 4 beri ka hor ahayd.
Waa tahay, Allaha u naxariisto. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxyaalaha yani aada ugu fiican waxaa ka mid ah inuu bulshada la dareen yahay inta badan sida aynu ka aragno, oo markii qof deegaanka Soomaalida ka mid a ay wax soo gaadhaan markaba inuu ka tacsiyeeyo ugu yaraan, uuna kasoo muuqdo inta badan goobaha wax ka dhaceen. Haddii qoys yani qof ka dhinto oo kale, inta badan waxaa laga yaabaa in loo tago ama dad maaragtay adigu waxun kasoo gaadhaan, waa qof la damqasho leh. Marka la fiiriyo madaxweynaha la damqashada dadkiisa iyo dareenka uu inta badan la wadaago, yani waa qofkii yani dhibaatadan wax ka qaban lahaa soo lama dhihi karo, oo si weliba dhab ah yani u fiirin lahaa sababta dhacdooyinkan ay usoo noqnoqdaan. Maxaa madaxweynaha ka hortaagan baa la dhihi karaa yani arrintan in wax ka qabto?
Runtii waxaa laga yaabaa un inaan lagu baraarugsanayn, ismana lihi dhankaas in hadda hawshaa wax laga qabto. Hagrasho badan baa jirta. Tobankii dhowr iyo tobankii qof ee hadda maalinkii dhawata dhintay, lacag 10 milyan oo bir ah oo $100,000 ku dhadhow yaa loogu deeqay eheladii ay dadkaasu ka baxeen. La dareen waa la leeyahay, waa loo gurmaday. Hadda xitaa shilkan xalay dhacay
Dee ma
waxaa igu maqaalo ah in guddi loo saaray aas qaran u samaysa oo dadka la garto, kiiskooda la dhammeeyo, sidaas ay iyadu dowladdu ku aasto. Laakiin waxa ka muhiimsan waxa weeye
Oo dadkii dhintay makiis baa loo haystaa?
Maya, dee ruuxii haddii laba qof Midba haaf laga aaso oo aan ehelkiisiina ayna garanayn.
Dama intii dadku horta soo islaan Bahalladii baa ku jiray.
Way googo'een dadku. Dad kalea ku jira Ethiopian.
Hay, taasaa dhib ah.
Ha.
Hay.
Marka wixii waa in la caddeeyo oo ehelkiisii qofkii gartaan
Hay. Oo xabashidii iyo Soomaalida la kala saaro.
dadkii la kala bixiyo oo dee ruux walba sidiisii la isugu aadin karo. Marka waxaasoo dhan waxaas ka muhiimsan waxay tahay la xisaabtan adag Soomaalidu.
Waa usoo socdaa.
Soomaalidu.
Waa usoo socdaa.
Waay.
Wasaaradda gaadiidka deegaanka Soomaalida mataqaanaa adigu?
Wasaaradda gaadiidka.
Ha, ee adigu gaadiidladaad ku jirtee.
Ha, waan aqaanaa.
Ko.
Waana tegey.
Dadka ka shaqeeya ee wasaaraddaas maamula, yacni shaqooyin badan baa jira hay'ado kala dhexeeya, sida hadda ciidanka bileyska oo kale wada shaqeyn bay la leedahay. Gaadiidka o dhanna iyadaa xukunta, mas-uuliyadna iyadaa waxa uu ka saaran yahay, yacni dadkan darawaliinta ehe la siinayo leysimada. Ileen yani Kenya iyo Ethiopia horta ma wax badan baa u kala dhexeeya. Labada adugu darawal baad ku noqotay, soo maha?
Ha, labadaba gaadiid waan ku wata.
Labada gaadiid baad ku wata.
Ha.
Yani wax farqigahoo badan oo udhexeeya miyaa jira? So un hay'adaha mas-uulka ka ah wasaaradda gaadiidka ma wada hoos tagaan?
Farqiga u dhexeeyaan kuu sheegi. Gaadiidka iyo meeshay hoos tagaan muhiim ma ah. Waxa u dhexeeya waxa weeye, Kenya qofku sharcigu ilaalinaya xitaa hadduu keligii yahay. Meel kasta oo wadda ah, baadiyana ha noqoto ee traffic baa taagan kula xisaabtamaya.
Iyo maxaan ku ihahdaa iyo signs.
Ha.
Yani maxaan ku
Wadooyinku waxay leeyihiin calaamado.
Signs leeyahay, ha.
Ha. Jigjiga markaad saa uga baxdo.
Wadaysana miya? Signsna ma leh, calaamado soo ma jiraan?
Hal calaamad ma jirto wadada Jigjigiya ilaa Guda isku xidha.
Hay.
Waxaa kaaga daran kheyr mas-uulnimada darawallada, iyadoo goolad la gelayo, yuhaadkiisii intuu ka leexdo, yuhaadkii qofka kale uu soo geli lahaa, yuu gelayaaba.
Yuu kasoo gooladaynayaa. Si uga soo gooladeeyo.
Wuxuuna ku socdaa 100 iyo wax. Goormuu marka wax qaban karaa?
Hay, ogaadeen.
Intanaad ii jirto, intanaad ii jirto.
Yaa Geeli baa bahalka moogtahay, gawaarida hadda geeli baa lagu bedelay, soo maha?
Dhibka jira, ma baabuurtii baa geel lagu bedelay, ma waxaanaynaan lahayn baa shaqadeena ahayn baan gallay, garan maayo, laakiin mushkiladaas way jirtaa. Dadka meesha.
Okay, wasaaraddani maxay qabataa? Shaqadeedu maxay tahay? Ma yihiin dadka ka shaqeeya wasaaraddan dad yacni iyagu aqoon iyo xirfad ule shaqadan ay ka shaqeynayaan? Waa su-aasha yacni aan in badan isweydiiyaanay naftarkayga. Dadkan wasaaradda gaadiidka ka shaqeeya shaqada ay hayaan mayna aqoon waxay tahay shaqadooda?
Maya, maya, ma yaqaanaan. Hadday yaqaanaan waxaan arki lahayn dad lala xisaabtamayo, waxaan arki lahayn
Baabuur badan oo laga dhigay dadkii laga dhigay.
Laga dhigay. Waxaan arki lahayn xukunno adag oo lagu soo rogo dadka khayr mas-uulnimada waxaan u sameeya. Meeshan baabuurtuna waa ku cusub yihiin, dadkuna gaadiidka ma yaqaanaan. Ruuxa markuu shil galo waxaa la dhihi shil buu galay, qof dambe oo wax iska weydiinaysa kiiskaas ma jiro, ruux dambe oo lagala xisaabtamaya ma jiro. Darawalkaa in yar la xidhi. Weliba dadku way isdhaamaaneen galbeedka dadka degan xitaa magtii 100-ka ahayd ee ama 50-ka ahayd ee islaamku jideeyey ma kala qaataan, sida Itoobiyaanka dhowr boqol oo bir la kala qaataa. Dhowr boqol oo bir inta la Waa jiidh.
Marka waa iska jiidh. Kana sii soco.
Ciidana kuma haysato, xukun adagna ma jiro, lacag adagna lagaama qaadayo, ganaaxna shirkadda kuma dhacayo. Bal qaadwalahan adigu maalin walba ruux dilaya.
Tobanka qof dilaya dheh.
Toddobaadkii hore hadda soo wax ma dilin? 15 qof ma dilin?
Ha.
Haddana shalay daraad laba qof oo kalaa qaad ku dhimatay, ku kale oo qaad wadaa burqayar dad ku jiidhay. Waayahay, shirkadan qaadka ee maandooriyaha wada haddii lala xisaabtamayo oo ay og tahay in gaadiidkeeda iyo hantideeda lala xisaabtamayo oo waxaan ay geysata laga qaadayo, waxaan ma sii samayseen. Waxaa loo baahan yahay marka xukun adag oo ah in hantidaa lala wareego, qofka hantidaa le la mooraduugo, xukunkii diintu ay soo rogtay ee magtii la yaqaanay ah dadka laga qaado oo la siiyo dadka dhibanayaasha ah. Booliiska iyo taraafikada aan hadda wax shaqo oo kale ay qabtaan ma jirto.
Hama kuwana ku filaan waaye? Baabuurtan cararaysa mina iska wada laalaadiya, haweenkaba waa u daataan habeen barhkii. Maxaa baabuurtan yacni ay
Dio wadooyinku ma laha calaamadihii iyo digniinihii, taraafikadu ma taagna magaalooyinka gudaheeda ma ku arkaysaa, wax magaalo ka baxsan kuma arkaysid.
Meel ka baxsan.
Barakantarooladu aad bay u kooban yihiin, dhaliilo badan oo dhanka dowladdu dhankaa waa ka jiraan. Shacabkii iyagaaba ku dhihi gaarigaa xawaaro sare ku wada.
Oo durba nagee meesha.
Ha.
Xaggee u socdaa?
Dacaakharo muuji.
Hay.
Laakiin waa kuwane iyagii baa dabada kaga jira bartii ay ka dhihi lahaayeen Yar badownimadiina wayna haysaa, gaari inuu aada u dheereeyo yaa waxaa la moodaa baan u malaynayaa wax kale ee inay badbaadadu ku jirto in tartiib la socdo.
Gaarigana. Baabuurtu ma qaylaan?
Baabuurta ma qayilaan, kuwa wada qayla oo weliba iyagoo steerinka haya yay labadii gamcoodba ku qayilayaan, gaarigaasina wada xunna Beerku kaga taagan yahay, wadda xunna wuu saaran yahay, labadii gamcoodna kuma haya, qaad buu ku haystaa.
Beerkuu kaga taagan yahay.
Anuu mid baan dhanaan iyo Qabridaha dhexdooda ku idhniyo, ii jooji bartana adeer kaaga tegaya. Marka way dhacdaa waxaas, iyagii dadkaa kuma baraarugsana. Hadda markaan soo baxayay Jigjiga, anoo gaari wata yaa waxaa i hor baasay laba baabuur oo yaryar oo dhamaas baa la yidhahdaa, oo basaskan yaryarka ah ee dadka dadweynaha qaada, oo siday u socdaan Aan la yaabay sida gantaalka ii dhaafeen, hoorna way igu garaaceen.
Aad la yaabayso.
In yar baan yar hakiyey. Ilaahu miyaan been sheegayaa, intaanan bidhaantoodu weli iga qarsoomin yuu gaari kale oo haylakusi dabada ka galay. Waxaan u imid
Oo iyagiibuu dhaafayaaba.
Baabuurtii maya, baabuur soo wadadii laba heedoo yaryar oo la isticmaalaya maaha. Anigii may dhaafay. Dee baabuur kale oo aan waxba iga dheerayn oo sii jeeday Iyo dabada kaga xarooday.
Oo sii horreeyay, Iyay dabada ka galeen.
Waxaan u tegey kiyoo kooma ku jira iyo gaarigii oo ololaya, yaan ku dhinac qabtay. Maxay miyirsadaan marka dadkan?
Markay shilka galaan.
Markay Koomada galaan. Ruuxu markuu miyir qabay ahayd inuu shaqeeyo, sooma? Oo maskaxdiisu shaqeyso.
Marka Jigjiga iyo dadka, yani dadka deegaanka Soomaalidu markay kooma galaan bay miyirsadaan. Gebi.
Markay Kooma galaan ee intaasoo qofa dilaan ee iyag lafahoodii dilaan yay
Iyo markaas miyirsadaan.
Markaasay miyirsadaan.
Waa tahay.
Oo bartaan in waxaan wax dili karo.
Hay-addan weli wasaaradda gaadiidka yaan daba socdaa, wasiirkeeda iyo shaqaalaheeda. Waxaan moodaya inaad tidhi, maxaan ku idhahdaa, waxaanay ka shaqeynayaan aqoonba uma laha, sababtoo hadday aqoontooda leeyihiin iyagoo wax uun la xisaabtana ama dhaqdhaqaaqa samaynaya la arki lahaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida xukuma soo ma aha wasiirkaas iyo wasaaradaha oo dhan?
Horta wasaaradda gaadiidku waxay bixisaa uun shatiyada baabuurka.
Yaa imtixaama darawalka gaariga wadaya?
Laysinka iyagaa bixiya.
Hay, laysinka soo iyagu ma bixiyaan?
Ha.
Maxay ku bixiyaan?
Mushkiladu laysinka ma aha. Ruuxii darawal weeyaan, gaarigii wuu yaqaanaa, wuu wadi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay cid ku daba istaagta oo kula xisaabtanta, waana taraafikada.
Waan gartay. Haya, miyuuna mas-uulkaasi marka eg inta dirsado shaqaale wasaaradeed oo howlahan dabagala oo shilalka wixii markay bataan adaa hadhow lagu qabsanaya dadkan aad leysimada siisay ee geeljirayaasha. Eg xariif geel ka yimid oo nagab kasoo dhaadhacay, hadda haddaad, maxaan ku idhahdaa, u dhiibto laysinkii oo in adeer ahaan ugu dhiibto oo uu dadkan ku jiiro.
Laysinka adoo darawala kuma diidi karo, markaana baabuur xoog uma cayrinayo, sidoo ma ogaanaya sidaa u dhaqmi doonto.
Magaalada dhex socotaa.
Ha, laakiin mushkiladdu waxa weeye la xisaabtan la'aan. Addis Ababa hadda waxaa taagan kaamerooyin iyo shaqaale macamootooyinkoodii wata oo gaadhiga socda cabiraya cabirka xawaaruhu ku socdo, kadibna haddii in yar ku daro wixii loogu talagalay dhinac u joojinayo, lacag ganaaxa ka qaadaya. Maxaa deegaanka Soomaalida u diiday?
Ha, waa tahay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo aan soo aadna mas-uuliyiinta isagu uu garwadeenka u yahay, waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Waxa dhacahay oo dhan waa taxta amri, amarkiisay ka dhacayaan, waana lagula xisaabtamaya. Haddii adduunka lagu xisaabtami wayo, akhira lagula xisaabtamaya. Madaxweynaha maxaa ka hortaagan in uu si hufnaan iyo maxaanku cadcadaani ka muuqato ula xisaabtamo wasaaradahan wada fadhiidka noqday iyo qabyaalad? Yacni xogta anugu anaya waxay tahay in wasiir walba xafiiska uu joogo isagii reerkiisa keliya ay ka qaraabtaan. Ma jirtaa?
Maya, maanan aragno.
Oo waxaan ku
Ka reerka annaga ana waxba maanaan ka helin.
Soo gar. Marka yani waa eedeymaha la jeediyo in madaxweynuhu la xisaabtamo kuwa shaqada xun, kuwa qabyaalada, kuwa maxaan ku caadifada, kuwa leysinimada ay ka muuqata, dhammaantood intuu la xisaabtamo in uu maxaan ku idhahdaa yani markii wasaaradda shaqa ay ka socon weyda in xafiiska madaxweynuhu shaqa uu ka socoto oo wasaarada la cunaya la arko, oo maanta keliya wasaaradda caafimaadka la eriyo hoggaankeeda sabab shaqadiibuuna qabsan in la yidhahdo, maxaa diidayo isaga ka hortaagan? Miyaanu lahayn shaqaalo iyo madaxwaaxeedyo madaxtooyada ka tirsan oo shaqadan qabsada?
Runtii horta shilalku markii hore dee geeridu ma badnayn oo teel-teel bay ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa labadan dhacdo Mayna badnayn, dee dhowr iyo toban qof hal mar ma dhimanaynin.
Awal hore lama tabaynin dadka baxaya.
Marka hadda waxaan u malaynayaa inay wax la jirin oo dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo taraafikada iyo cid kasta oo mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta iyo badqabka muwaadiniinta Iyo ilaalinta shuruucda wadooyinka inay hadda tahay inay doorkeedii qaadato. Hadday qaadan weydana, dhaliisheedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo wixii ka yimaada Iyagaa leh.
Madaxweynaha iska leh. Madaxweynaha iska yeelanaya.
Dhammaantood isku wada dar. Madaxweyne ka bilow ilaa wasiir ilaa ka taraafiga ee wadada taagan Jigjiga.
Taraafiga ka waran?
Jigjiga taraafiku ilaa saqdhaxuu wadada taagan yahay. 8da saac ee dambe ee habeenimo haddaad soo istaagto wadooyinka Jigjiga, wuu taagan yahay.
Waxna ma qabanaya.
Laakiin waa ruuxaan waxba qabanaynin. Dadka unbuu wadada gudbiyaa mooye, gaarigan xawaaraha sare ku socda awoodu kula xisaabtama lamaba siininba. Anu saasaan isleeyahay.
Waa filayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in yani wax badan uu, maxaan ku idhahdaa, ka qaban doona arrintaas. Nimanka taraafiga iyo ciidamada taraafiga ee deegaanka Soomaalidana waxaa weeye iyagana in la siiyo awood buuxda oo dhammaystiran oo ay kula xisaabtami karaan, yani shaqadana ama jidka kaga saari karaan. Waa laga dejiyaa gaariga Soomaaliya laamiga lagula wareega. Yani dowladdu waa inay soo saarto mas-uuliyad. Horta marka la fiiriyo tiradan badan ka baxdaa deegaanka Soomaalida.
Niyo waxaa way naga baxdaa, waxay inooga baxdaa. Waxaan
Inay shil gaari ku baxaan ma inooga go'daa?
Maya.
Xabaddan ay ku dhintaan bay
Waxaan isleeyahay sababta inooga baxdaan kuu sheegi. Wax kaloo hadda dadka dila wuu yaraaday meelo mooye. Marka Ha, marka waxaan u malaynayaa Booska xabadda in gaariga laynoo geliye.
Xabadihii waa yaraadeen. Booskii xabaddaa la gelinaya.
Allaha sakhiro.
Baabuurta xagee ka yimaadaan?
Hana la dadaalo. Baabuurtu niyow aad bay horta deegaanka hadda ugu soo badanayaan oo meelo badan.
Adu meeqax baa lahayd?
Maanugu waxba maanan lahayn, anigu socotaan ku ahaa meesha.
Ha. Laakiin kolba kaa doontaa qaadan jirtay.
Maya, gaari ma waayey. Marka
Waa gartay. Gaari waa shan, geela iyo gawaarida ayaa badan hadda marka lasu fiiriyo deegaanka Soomaalida.
Hawshaas waxaan u malaynayaa inuu qof walba garanayo geel iyo gaari. Hadda ma tartansiin karna inagoo ogaadeene. Faalladu waa Hadda unbay nagu cusub yihiin, geelayni baa ka badan.
Maya. Bahalada maxaa loola waashay marka dee haddiiba sabab ay inagu cusub yihiin, soo in la dhowrdhowro oo la dhaaldhaalaco oo maxaan ku tartiib la wada maahan bahaladan lala cararayo ee wada naaran. Yaa wala horta baabuurtan jaadka yaa iskale?
Balaayin baas waa iskale, ma garanaye, laakiin waan baran doonaa, waxaana way iska hagaagi doonaan. Geelayni iyo baabuurteennuna ha isla ekaadaan hadday rabaan. Dadkana Allaha u sakhiro. Dowladdana waxaan leenahay, war isla xisaabtan dhab ah. Dadku waxay ka cabsadaan waa sharciga, waa waxa lagula xisaabtami doona hadhow ka iman, waa waxa hadhow ka iman doona.
Sharciga kama cabsa meeshan fiiri, dad wadankana dadku xariga ka cabsadaan.
Dee ha la xidhiidho.
Dadka deegaanka Soomaalida aniga weydii, anaa ka imid ma inkastoo 30 sano
Adigu laftirkaagu xarig baad ugu noqon laadaan malay.
Waa halkaas waa necbahay, dadku waa necab yihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle Ibnu Alifle. Waa uga mahad celinayaa in yani barnaamijkan kooban. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo ay khusayso, waxaa waajib ka saaran yahay tallaabooyin deg dega in laga qaado dadka khayru mas-uulka ah ee dhiigga bulshada Soomaaliyeed sida maaragtay kama maalin walba ugu daadinaya, iyadoo wax laga qaban karo, ama sida yani khayr mas-uulnimada. Shil waa dhici karaa, naf yani baxaysa Ilaahay unbaa baajin kara, bani aadama baajin kara, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar, mas-uuliyad, hogaamin, xigmad iyo xilkasnimo in lagu wado laguna yani geedigeliyo howlaha dowladda deegaanka Soomaalida. Marka ciidanka deegaanka, gaar ahaan ciidanka wadooyinka ama jidadka istaaga, trafikada, waa in awood buuxda la siiyo oo ay kula xisaabtamaan darawaliinta, si cid kasta oo khayr mas-uula ay uga dejiyaan laamiga ama waddada ay uga dejiyaan, dibna uusan ugu soo noqon. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, shaqadiina daacad u noqda, laaluush ha qaadanina, iimaankiina qanjaha keensada. War Mustafawna xoogaa ku filan wiilashaas baabuurta. Yacni Kenya waxaa aada looga taxadiro, anu Kenya naqaana, waxaa aada looga taxadiro waa ciidanka wadooyinka. Dowladdu mas-uuliyadda koowaad bay iska saartaa, sababtoo ah 40 iyo dhowr milyan oo Kenyaana ayaa naftooda la ilaalinayaa oo jidadka iyo maxaanku idhahdaa to socodka iyo dhan walba lagu ilaalinaya. Marka waxaan leenahay ciidanka wadooyinka dowladdu si gaar ah isaga xil saarto, iyaguna Ilaahay ha uga cabsadaan shaqadooda, dadkoodana ha u dadaalaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, intii ay ka baxeen iyo guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidana samir iyo iimaan